Barakaatu. Dhammaan madaxda waan salaamayaa, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, haweenka, qof walba waxaan ku salaamayaa masabkiisa uu halkaa ku fadhiyo. Intaa markaan dhaafo, horta waxaan jeclaa bahalkan xaggaa dhallinyaradan u khudbadaynaya maba arkee ya. Anugu mid keliya un baan odhanayaa. Inta badan marka meelaha la isugu yimaado waxyaabo kalaa laga sheekeeya, laakiin anigu maanta waxaan doonayaa dardaaran dhallinyarada ah inaan dardaaran siiyo. Horta waa mide, kelmadda qalinjabintu waa kelmad qalada. Tacliintu ma dhammaato, lamaba qalinjabiyo, laakiintiise maanta waxaa bilowdeen noloshii dhabta ahayd halkay ka bilaabmaysay ayaa idiin bilaamatay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay inaad xasuusataan waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo integrity. Integritygu waxa micnihiisu waxa weeye daacadnimo iyo inuu qofku leeyahay principle ama go'aan leeyahay ama mabda' leeyahay. Haddii aad halkan maanta ka baxdaan, horta waa midee, waxa aad barateen inuu qof walba wixii uu bartay shaqo ku helaa waa mid nasiib in yar siiso, waayo dadku inta badan waxay moodayaan qofku markuu qalinjabiyo inuu markiiba shaqo meel u taallo. Tani ma aha mid idinka idin gaara, laakiin adduunyada oo dhan qof kasta wuxuu barto inta badan ma helo inuu ku shaqeeyo. Waxase la isku dhaafay waxaa la yidhaahda unique selling point. Jaamacaddii ka baxday, albaabadii lagu fur, maxaad la imanaysaa meeshii aad shaqada ka heli lahayd? Maxaad ka helaysaa? Maxaad la imanaysaa? Waa inaad tahay jiraa waxaad kaga duwan tahay maanta boqol iyo dheeraadka arday ee kula qalinjabinaysa. Wayna jiraan waxaad kaga duwan tahay oo aad maanta shaqada ku raadsanaysa, wayna jiraan. Taasi waxa weeyaan character ama shakhsiyaddaadu waxay tahay meel fog bay ku gaadhsiinaysaa oo way kaala shaqaynaysaa inaad hesho fursad shaqo. Waxa kaloo aan idiin sheegayaa, way dhammaantay intii waalidiintu ay wax idin tarayeen. Waalidkii waajibkiisii wuu gutay. Fadlan waalidkaa ha ka filin inuu shaqo kuu raadiyo. Sababta waxaan taa u leeyahay, waxaa ii yimaada marmarka qaarkood, ganacsi yar baan haystaa, waalidku leh inankaygii baan shaqo u raadinaya ama inantaydii. Inankii mee? Inantii meeday? Iyadu maxaanay u soconayn? Iyadu maxaanay u lugaynayn? Isagu maxaanu u lugaynayn? Maxaanu CV-yada meel walba u dhigayn? Maxaa hooyo iyo aabbo dib loogu noqonayaa intaasoo sannadood tacab kugu soo geliyeen? Marka waxaan idin dardaarmayaa inaad yeelataan waxaad kaga duwan tihiin qofka maanta classkaas kaala baxay ee aad suuqa la imanayso. Waxa kaloo aan idinkala dardaarmaya, mar kastood albaabkaaga guriga aad ka baxdid, waxaa ku hor yaalla waxyaabo ciiddaa ka badanood kala dooranaysid, choices. Dariiqyada aad maraysid waa dariiqyo ay tahay inaad doorato. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad doorato dariiqa saxa ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa inta aad siisaan TikToka ama aad siisaan wakhtiga aad siisaan, maxaa la yidhahda, Snapchatka, inaa yaraysaan, inaad badisaan cilmiga intii laydin baray in ka badan inaad raadisaan oo akhriska la badiyo. Waxaan uun idinkula dardaarmayaa, anigoo muddo badan jaamacad ka soo sokeeyey, haddana ilaa maanta subaxii kasteen kaco waxbaan bartaa. Waxbarashadu ma istaagto, ma dhammaato, maalin walba waxbaa la bartaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaan waxbarashadaa aa wadaan. Waddankeenna waxaa aad iyo aad ugu badan munaafaqadda. Waxaan kula dardaarmayaa inaad munaafaqadda iska ilaalisaan oo qofaydaan waxba u hayn aydanaan maalin oo dhan ila meerso la gelin. Munaafaqadda iska ilaaliya, daacadnimada badiya, maaragtay, kartidiinna xoojiya. Marka waxaan leeyahay mabruuk, hambalyo, hambalyo. Idinkana waan idin hambalyanaya, waalidiintiina idinku soo tabacdayna waan hambalyanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Miye aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.